28 mudane oo ka tirsan aqalka sare ayaa taageertay go'aanka xilka qaadista ee madaxweyne Cosoble oo horey xukuumadda federaalka ay sidaan oo kale waayiday. Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafka ka jira Hirshabeelle.
Annaga haddaan nahay, aniga shaksiyan markaan ku hadlaayana, waxaan waafaqsanahay wixii meesha ka dhacay iyo isbeddelka yimid. Waxaana rajaynaynaa si smootha dowladda inuu weli loogu sii dhowaado. Midda kaloo muhiimka ah waxay tahay in wixii hore ay noqdaan cashar.
Bilxaqa sidii Doctor Dufle uu sheegay, qodobka shanaad wuxuu si toos u hormaanaya dastuurka qaranka hormaanaya. Dastuurka qaranka qodobka 22aad farqadiisa labaad si toos ugu hormaanaya. Dastuurka qodobka 11aad farqadiisa 1 iyo 2na si toos ugu hormaanaya. Maxaa yeele way tahay waa inaga wada, laakiin in la yidhaahda si dastuura xukuumadda reer bini fulaan mooyaane cid kala la yidhaahda waa yacni xorriyadda shaksiga ayaa meel ku dhaca. Maxaa yeelay waxaana berihii soo noqon karaan, Puntland ay ka dhici karaan, Jubbaland ay ka dhici karaan, wax loo baahan yahay ma oraas. Qodobkaas waa imaanaa. Midda labaad marka waxaan leeyahay arrintaas way dhammaatay, khilaafka halkaas ha ku ekaado, khilaaf yaa Hirshabelle lagu abuurin. Xildhibaanada sidii dowladda xukuumadda ay tiri 30 maalmood gudahood inay loo madaxweyne loo ay u samaystaan, waa kulley anigu waa waafaqsanahay waana soo dhaweynaya taas.
Guddoomiyaha xildhibaanada aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulanka maanta ka sheegay in badi mudanayaashu ay isku raaceen in la taageero xildhibaanadii Hirshabeelle ee xilka qaadista ku sameeyey Cali Cosoble. Guddoomiye Xaashi ayaa sheegay inay jeclaan lahaayeen inay tagaan Jowhar, balse miisaaniyad la'aan ay u aadi waayeen.
Okay, calaa kulli xaal intaasuu ku ansaxay kolka 28 eber wey labada kale. Horta waxaa weeye meesha in la tago oo aynu tagnaa waxay u baahan tahay dhaqaale, shaki kuma jiro. Innagu hadda budget aynu hayno oo beele lagu tegi karaana ma jiro.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa Hirshabeelle ka caawinaysa doorasho madaxweyne oo Jowhar ka dhacda, taas oo lagu dooranayo madaxweyne cusub oo bedela Cali Cosoble. Waxaana xukuumaddu ay ku baaqday in 30 cisho lagu soo dhiso maamul cusub oo bedela maamulkii hore. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.